Islaamin saaxiib yaal, waxaan halkan dib uga ambaqaadi doonaa taxanaa cusub. Waan rajaynaya sheekaysan inaad ka wada heli doontaan, balse wali waan ogahay in taxanihii kaligood uusan dhammaanin. Haddana cilada naga haysta dhanka YouTube-ka awgiisa ayaan u joojinay, laakiin haddii aynu xalino, insha Allah waan soo gelin doonaa saaxiib yaal. Balse koritaan u gudagelin, haddii ay tahay markaadii kugu horreysid halkan aad soo booqatay, kusoo beer kanaalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saarto si u gaar qof adigoo kale ah daawade. Sheekadan xilliga waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Nesa oo xilligaa ka dhalatay iyada qoys sabool ah, xaaladeedana aad ay u liidataa waqtiga. Mararka qaarna saaxiib yaal, cashada ayaaba ku dhaaftay iyada hurdo. Aabaheeda waa uu geeriyooday, waxayna iyada la nooshahay hooyadeeda iyo abowgeeda. Dhanka kalena waxaana la baray aktarka sheekadeena lagu magacaabo Meer. Isagu waa nin aad u taajir ah. Waxaan ogaanaya in maanta ay tahay maalintiisii ugu horreysay jaamacadda oo uuna doonayo inuu xirto suud qaali ah. Intuu isdiyaarinayay, Jihaan ayaa wacda oo xilligaa ku tidhaahda in suudka uu keenayo uu ilaaliyo. Markaasuu fikradaas qaataa, dhar caadi ayuu iska xirtaa. Intaa kadibna xilliga wuxuu raacayaa gaarigiisa raaxada leh, iyadoo afar ilaalo ah ay gaari kale kusoo daba socdaan isaga si ay u ilaaliyaan, maadaama isaga taajir uu yahay. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa Nesa oo jaamacadda tagaysa iyada waqtigaana saaran mooto adeerkeeda kaxeynayo, maadaama aysan haysanin gaadiid kale oo ayada ay raacdo. Markay jaamacadda yimaadaan, iyada iyo Meer xilliga waa ay isdhaafaan, balse isma arkayaan saaxiib yaal. Ugu dambeyn waxaynu arkaynaa inay wada galeen fasalka. Isla waqtiga Nesa ayaa marka hore fasalka soo galayso, waxaana la ogaanayaa inay dhigato sanadkeedii saddexaad iyada. Macalinka xilliga wuxuu la yaabay sababta ay maadadan hadda u qaadanayso iyada oo ay ahayd inay hore u qaadato. Nesa xilliga waxay ahayd ardayd aad u dadaal badan oo kaalinta koowaad ka gashay kuliyadeeda. Waxay xilliga u sheegtaa macalinka inay mashquul ku ahayd caawinta macallimiinta iyo cilmi-baarayaasha, taasoo ay iyada lacag ka hesho. Markaas ayuu Meer soo galaa fasalka isagana. Dabcan keligiisa ma uusan imaan, waxaa la socday macallin oo aabbihii xilliga ku amray inuu daryeelo isaga. Markii gabdhihii fasalka ay arkeen isaga, badankood isla markiiba xilliga waa ay ka helayaan quruxdiisa, gaar ahaan saaxiibadda Nesa oo aad xilliga ula dhacday isaga. Laakiin taas cagsigeeda Nesa wax dana kama galayso arrinkaas. Laakiin macalinka ayaa u yeeray iyada, wuxuuna u sheegay iyada inay noqon doonto qofka mas'uulka ka ah waxbarashada Meer. Markaas waa ay diidaa, laakiin isagoo uu ku qasbaa, isagoo u sheegay inay tahay iyada ardayda ugu fiican fasalka, laguna naanayso iyada Jenkis Khan. Xilligan waxaa kaloo uu sheegay in qoyska Meer ay jaamacadda siiyeen dhulkii lagu dhisay, sidaas darteeda waa inuu wiilkooda guulaystaa waqtigan, haddii kale iyada ayaa xilligaa laga yaabaa in deeqda waxbarashada laga joojiyo, maadaama jaamacaddu ay tahay mid ay dhigtaan dadka taajiriinta ah. Sidaas ayna ku aqbasha iyada in isaga Meer ay waxbarashadiisa mas'uul ka noqoto. Markay saaxiibadeeda maqasho arrintaas, waxay ku dhahdaa: "Adiga nasiibka ayaa kaa batay, keligiina ayaad is arki doontaan labadiina, waxaana laga yaabaa inaad jeceyl ku rido oo xilliga aad guursato isaga." Intaa kadib waxaanu arkaynaa Nesa markay la kulanto Meer, xilliga waxay ula dhaqantaa si adag, islamarkiina casharadii ayaaba bilowdaa isla markiiba. Waxayna diidaa inay siiso lambarkeeda taleefanka, waxayna u sheegtaa in jadwalka ay ugu soo diri doonto macalinka, isaguna uu Meer gaarsiin doono macalinka. Waqtigana saaxiibteeda ma aamusto, waxay aad u xiiseynaysaa in wax badan ay ka ogaato Meer. Maalintii xigta ay xilliga weydiinaysaa dugsi uu ka soo baxay isaga. Wuxuu u sheegay inuu noloshiisa oo dhan guriga wax ku baran jiray isaga, xitaa macallimiinta iyo imtixaanaduba ay guriga ugu imaan jireen isaga. Saaxiibteeda markay taas maqasho, waxay degdeg ugu sheegtaa Nesa si waqti ay ugu diyaar garowdo iyada. Nesa ayaa xilliga jadwalkeeda diyaarsata oo u sheegta Meer inay haysato 2 saacadood oo keliya oo bannaanka ah, kuwaas oo xilligaa isaga wax ku bari doonto isaga. Waxay sidoo kale isku daydaa inay ka niyad jebiso jaamacadda iyo maadada maamulka ganacsiga, iyadoo leh: "Qoyskiinu hore ayay taajiriin u ahaayeen, maxaad maamulka ganacsiga uga baahan tahay hadda?" Meer ayaa xilligaa ugu jawaabay: "Haddii aanan aqoon u lahayn maamulka, sideen usii kordhin doonaa hantidayda?" Markaas ayay xilliga ka tagtaa oo guriga ayay ku noqotaa iyada, waxayna aad uga xumaataa wixii dhacay maanta. Waxayna xilligaa ugu sheekeynaysaa hooyadeeda iyo awowgeeda. Awowgeeda xilligaa wuxuu ku yidhaahdaa: "Kan wiilkaas, aniga ayaa kaa eryi doona adiga." Muuqaalka xigana waxaana lusinaya ayagoo mar kale wada kulmayaan. Sacdi xilligaa ugu sheegtaa inuda ay tahay macalinka, isagase uu yahay ardayga. Waxayna ku tiri: "Anigu ma ihi macallimiintii hore ee kaa cabsan jiray adiga. Haddii aad qalad samayso, waan ku canaanan doonaa. Haddii aad isku daydo inaad xilligaa ishukaansatana, xilligaa waxaan ku tusiyaa wejigayga adag iyo cidda aan ahay aniga. Ma og tahay sababta liigu bixiya magacan ah Jenkis Khan?" Ugu dambeyn waxay u sheegtaa in casharada ay u bilaabi doonto iyada marka la gaaro 8da fiidnimo ama 2 saac oo habeennimo ilaa laga gaarayo 10ka habeennimo, gurigeedana ay ku bari doonto isaga. Ciwaanka gurigan waxay ugu diri doontaa si uu u yimaado macalinkiisa. Markaasna Meer saaxiib yaal aad ayuu ula yaabaya habdhaqankeeda adag. Markaasay gurigeeda yimaadaa isagoo sito sanduuq macmacaan ah. Nesa markii hore waa ay ka diidaa hadiyadaas, balse ugu dambeyn waa ay ka aqbashaa. Hooyada ayaa rabta in ay martigeliso isaga. Xilligan waxay diyaarisay laba koob oo shaah ah, laakiin awowga ayaa xilligaa qorshe kala watay, wuxuuna xilligaa hal koob oo keliya ku diyaariyaa Nesa. Dibna xilliga wuxuu la kaashadaa in adeerkeeda qorshe ay xilliga ku doonayaan in Meer ay ku eriyaan isaga. Intaa kadib waxay diminayaan korontada, iyagoo iska dhigayo in korontada si dabiici ah ay u baxday. Si kastaba ha ahaatee, Meer oo aad u dadaal badnaa ayaa halka kasii watay waxbarashadiisa, isagoona xilligaa iftiinsanaya tooshka. Intaa kadib marka kuleelka uu sii bato, uusa adkeysan waayo isaga, wuxuu go'aansadaa inuu baxo. Markaas waxaynu arkaynaa in awowgii u yimaaday, wuxuuna kolkaa ku leeyahay: "Wiilkaygiiyow, oo biyahan qaboob iyo cab." Intaa kadib Meer markuu baxo, awowga ayaa dib u Shida korontada waliba si farxad leh, isagoo dabaaldegayo maadaama qorshihiisa xilligaa uu fulay. Laakiinse nasiib darro, Meer ayaa dib u soo noqday isagoo iloobay teleefankiisa. Markaas ayuu ogaaday khiyaamadii loo maleegay isaga, balse xilligaa waxba kuma uusan dhihin arrinkaas. Maalintii xigtayna, saaxiib yaal, macalinka xilligaa wuxuu Neesa ka codsanayaa in Meer gurigiisa ay ugu tagto si wax ugu soo barto isaga, isagoo u sheegay in codsigaa si gaar ah ugu yimid aabbaha Meer. Neesa waa ay diidaa arrinkaas iyadoo leh, aniga iyo asiga oo keligeen ah guri kuma wada jiri karno, isaga ha ii yimaado gurigayga, halkaasoo ay joogaan awowgayga iyo hooyadeyda. Intaa kadib markay ka baxdo xafiiska macalinka ayay Meer la kulantaa. Xilligan waxay ku dhahdaa, haddii aadan ku qancin ficilka aan sameynayo, ogow dhibkaaga adiga ayaa iska leh. Meer xilliga wuxuu ugu jawaabayaa, aniga way qancinaysaa sidaad wax ii barayso, caawana waan imaanayaa. Intaa kadib markuu yimaado markaan si fiican ayuu xilliga isu diyaariyey. Xilligan wuxuu watay marwaxad yar si xilliga haddii korontadu mar kale ay goodo uusan u dhibaatoonin. Intaa waxaa usii dheer, wuxuu Neesa hadiid ahaan ugu keenay marwaxad kale, isagoo aanay doonaynin inay kulaalka ku dhibaatooto iyadana. Waqtigaana awowga Neesa weli ma uusan ka quusan qorshihiisii uu ku doonayey inuu Meer ka eriyo guriga. Markaasi uu ka codsadaa qoyska inay bilaabaan qorshaha labaad, balse nasiib darro xitaa hooyada Neesa ayaa kusoo birtay falkan, waxayna kolkaa karinaysaa cunto basbaaska aad ugu badan yahay. Dabadeedna digsigii wax ku karinaysa ay ag dhigtaa Meer si urta basbaaska indhihiisa ay u gasho. Waqtigaana way u suurtagelaysaa arrintaas. Meer indhihiisan xilliga way xanuunayaan. Waxaan xilligaa u sheegayaa inuusan maanta wax baran karin isaga. Markaas ayuuna baxaa. Waqtigaana hooyada Neesa waxay dareemaysaa dembi maadaama iyada ay qorshahaas qayb ay ka qaadatay. Maalintii xigtay markuu yimaaday ay raaligelin ka bixinaysaa oo si wanaagsan ay xilligaa usoo dhaweynaysaa isaga. Markii awowga uu ogaado arrintaas, aad buu ugu xanaaqaa isagoo leh, tani ma aysan ahayn waxaynu ku wada heshiinay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sii wadaa qorshayaashiisa uu ku doonayo in Meer uu kaga buriyo guriga. Marka xigtan waxaynu arkaynaa isagoo guriga ku casuumay dhammaan qaraabadiisa, carruurta yaryar ay dhaleen. Markaasaynu arkaynaa carruurtiiba inay bilaaween qaylo iyo boodbood aan kala joogsi lahayn. Meerna xilliga wuxuu ku dhibaatoonaya in diiradda uu saaro wax uu baranayay, laakiin haddana xilliga uu iska sii fadhiyaa isaga labada saacadood oo dhan, isagoo xilligaa dulqaad badan muujinayo. Maalintaas maalintii ka dambeysay, awowga ayaa agtiisa soo fadhiisa isagoo iska dhigayo inuu xilligaa la saaxiibayo, wuxuuna markaa diyaarsadaa daawo dhaqameed urkoodu aad u daran yahay. Dadkii guriga joogay xitaa wejiyada ayay xilligaa qarsadaan ama sanka ay dabooshaan weliba urtaas darteeda. Laakiin Meer weli xilligaa uu aamusan yahay uuna adkaysanayaa. Maalintii xigtayna, saaxiibayaal, in adeerka Neza ayaa gidaarka ka qodayo mashiin buuq badan leh, isagoo iska dhigayo in dariska ay yihiin kuwa shaqada ka wada bannaanka, wuxuuna mar kale marmarsiyo kaga dhigtaan in aroos ay jireen. Maalintii xigtayna waxaynu arkaynaaba ay kolkaa shiteen muusiga codkiisa aad uu u sareeyo. Meer haddana xilliga uu iska dulqaataa, wax falcelina ma sameynayo waqtiga. Markii taasna ay u shaqayn weyday, waxay bilaabayaan inay garaacaan matoorka biyaha iyagoo leh biyaha ayaa go'ay, balse nasiib darro matoorkii dhab ahaan ayuu xilliga u xumaadaa, biyihiina waa ay go'aan. Ugu dambeynna dhibaatadii xilliga waxay ku dhacdaa in adeerkii Neeza oo xilliga lagu amro in biyaha uu soo dhaamiyo. In adeerka ayaa xilliga markaas xanaaqaya oo gaarayaba heer ah in xilliga uu tago nin xaafadda degan oo laga cabsado. Markii Meer mar kale xilliga uu yimaado guriga, ninkaas ayaa hor istaagayo isagoo isku dayo inuu cabsi geliyo, isagoo tusayo qori, islamarkaana wuxuu ku leeyahay, haddii aan adiga booska ay ku jiri lahaa, aniga mar dambe ma imaan lahayn harkan, yacni waxa kugu dhici doona ayaa ah wax aad u layaab badan. Maalintii xigtay ee jaamacadda, Meer xilliga wuxuu la kulmaa Neza oo wuxuu u sheegayaa in imtixaanka uu ka keenay 7 dhibcood, wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu doonayo inuu yimaado guriga si ay wada dabaaldegaan. Intaa kadib markay Neza guriga tagto, qoyska xilliga waxay isugu imaanayaan kulan degdeg ah, maadaama ay ka baqayaan ninkii xaafadda degnaa oo hadalkiisa si dhab ah xilliga uga dhigi karaa in xilliga dhibaato u geysto Meer. Neza markaan qalbigeeda uu soo jilcay ayaa hore ka siisay nambarkeeda Meer. Xilligan waxay fariin ugu dirtaa isaga, waxayna ku wargelinaysaa inaanu cashir jirin maanta. Laakiin Meer wuu imaanayaa guriga si kastay wax u jiraanba, isagoo leh inuu leeyahay shaqo muhiim ah oo u baahan yahay in loo dhameeyo isaga. Isla waqtigaas ayaa ninkii xaafadda u yimid, qoyska dhammaantoodna way argagaxaan. Laakiin markuu Meer ag fadhiisto, si lama filaan ah ayuu xilligaa u degaa. Waxaynu arkaynaaba inuu raaligelin bixinayo, waxaana la ogaanayaa in aabbaha Meer uu yahay siyaasi awood badan. Taasina waxay ahayd sababta ninka xaafadda looga cabsi badnaa inuu markiiba bedelo habdhaqankiisa. Markii ninkii u baxay, Neesa ayaa soo gashay si ay u hubiso xaaladda Meer, wuxuuna u sheegaa inuu fiican yahay, dabadeedna waa uu iska baxay isagana. Markii Neesa jaamacadda ay tagto, macalinka xilliga wuxuu siinayaa bashqad lacag badan ay ku jirto. Lacagtaas xilliga waxaa soo diray aabbaha Meer si xilliga uga mahadceliyo caawinta wiilkiisa ay caawisay. Neesa waa ay diidaa inay qaadato lacagtaas, laakiin markay Meer aragto ayay ka xanaaqdaa arrintaas. Laakiin Meer ayaa raaligelin ka bixinaya falka aabbihiisa. Xilligan wuxuu u sheegayaa inuusan mar dambe gurigeeda imaan doonin maadaama isaga meel fog uu ka yimaado. Wuxuu kaloo u sheegayaa inuu helay macalin kale, islamarkaana arrintan uu ka qarin doono macalinka si aysan dhibaato ugu dhicin iyada. Laakiin dhab ahaantii Meer been ayuu u sheegay iyada, macalin kalena ma uusan helin. Wuxuuna keligiisa bilaabaa in waxbarashada diiradda saaro, taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa natiijooyinkiisa. Markaasaynu arkaynaa macalinkii u yeerayo Neza si Si adag ayuuna u canaantaa, isagoo uga digayo in haddii arrintu mar kale ay dhacdo laga saari doono iyada jaamacadda oo idil. Markaasaynu arkaynaa muuqaalka xiga Neza oo xanaaqsan oo markaas mar kale ku qaylinaysa Meer, una amraysa in si fiican wax u barto isaga. Habeenkii dambe, saaxiib yaal, iyadoo suuqa la joogto awowgeeda xilligaa waxay si lama filaan u aragtaa. Habeenkii dambe, iyadoo suuqa xilligaa la joogta awowgeeda, waxay si lama filaan u aragtaa Meer oo xaafadooda ag jooga isagoo iska ciyaaraya. Kadib waa ay duubtaa. Marka la kulanta ayay weydiinaysaa iyadoo ku dhahayso: "Waxaad igu dhahday gurigayga uu ka fog yahay gurigiina, haddaba maxaad shalay xaafadeena ka samaynaysay?" Meer xilliga wuxuu ugu dambeyn u sheegayaa runta oo idil. Wuxuu u sheegay in hore u ogaaday dhammaan dabinadii ay xilligaa u dhigeen si ay u wariyaan isaga guriga, sidaa darteedna xilliga u go'aansaday inuusan mar dambe dhibin ayaga. Ninkii xaafaddana xilliga wuxuu ula hadlay isaga madaxiisa si arrinta xilliga loo xaliyo, isagoo taasoo idil u sameeyey Neysa daraaddeeda. Wuxuuna sidoo kale u qirtaa inuusan helin macalin kale. Sababtoo xaafadda u imaan jirayna waxay ahayd in aabihii isaga dad daba socda u soo diray si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo meeshuu aadayo. Markii Neza ay maqasho arrintaas, waxay dareentaa qoomamo, iyadoo ogaanayso in Meer mar waliba si sharaf leh ula dhaqmay iyada, halka iyada iyo qoyskeedina ay si xun ula dhaqmayeen. Sidaa darteeda waxay kordhisaa waqtiga casharka, waxay ka dhigtaa 3 saacadood, xitaa waxay u ogolaataa in qolkeeda ay isaga wax ku barto. Subaxdii xigtayna Neza xilliga waxay gurigeeda ku aragtaa dahab qaali ah, waxaana markaana la ogeysiinayaa in adeerkeeda uu doonayo in isagu u guursado. Sidaa darteedna xilliga uu hadiyadaas u keenay iyada. Marka arrintaas u sheegto saaxiibteeda, saaxiibteed aad bay xilliga uga maseertaa. Maseerkaas ayna sii kordha marka Meer uu saaxiibteeda waco oo xilliga ku codsado sawirka Neza. Wuxuu kaloona ka codsadaa inaysan Neza ogaanin, laakiin saaxiibteedu marka hore ogolaansho ayay xilliga ka heshaa Neza, dabadeedna sawirka ayay u dirtaa isaga. Meer xilliga wuxuu sawirka tusayaa Jihaan, wuxuuna u sheegayaa in Neza ay tahay gabar qurux badan, laakiin saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay Neza qurux gaar ah ma laha. Muuqaalka xigan waxaana la tusinaya ayaga wax ku baranaya maktabadda. Neza aad bay xilliga u daashaa, ugu dambeyn halkaas ayay seexataa. Markaasna Meer waa uu ka taga iyadoo hurdayso, mana kiciyo waqtigaas. Markii dambe shaqaalihii maktabadda ayaa soo toosinaya iyada. Meer markii uu arkay daalkeeda, wuxuu rabay in xilliga waxay cabto usoo iibiyo. Kadib xilliga wuxuu usoo bandhigay inuu guriga geeyo iyada, laakiin Neza waa ay ka diiday, waxayna u sheegtay inay raaci doonto tugtug ama mooto. Meer oo aanay weligiisa tugtug fuulin ayaa ku yidhi isagoo kaftamaya: "Adiga nasiib badan ayaa leedahay, anigu weligii maba aanay raacin tugtug." Nezana kolkaa waxay ka caawinaysaa in isagoo ka baxsado ilaaladii daba soctay isaga. Markaasaynu arkayna ayagoo wada raacayaba mootada ama tugtuga. Safarkaas kadib xilliga waxay bilaabaan in si fiican ay isu bartaan labadooda. Meerna xilliga waxuu bilaabaa in meel kasta u daba socda Neza, maadaama uu si dhiba xilliga qalbiga uga jeclaaday iyada. Laakiin waxaynu ogaanaa Neza inaysan weli si buuxda ugu muujin isaga dareenkeeda. Markaasaynu arkayna muuqaalka xiga Meer uu ogaanayo in iyada ay xanuunsan tahay. Xilligan wuxuu ku adkaystay inuu soo booqda iyada. Markaasaynu arkayna iskugu keenayo daawooyin, halka awowga Neza uu raaligelin ka bixinayo dhibaatooyinkii hore isaga u geystay. Xitaa wuxuu isku dayaa in Meer si wanaagsan ula dhaqmo waqtiga. Intaa kadib marka Neza ay soo caafimaado, waxay la hadashaa in adeerkeeda uu doonayo in iyada u guursado, waxayna si cad ugu sheegtaa inay u aragto sida walaalkeeda oo kale. Xilligan waxay xitaa ku tidhaahdaa haddii uu rabo aroosad kale inay ka caawin karto inay la soo raadiso isaga. Intaa kadib markay jaamacadda ku noqoto, waxay ogaataa inay seegtay mashruuc muhiim ah. Meer ayaa xilligaas soo farageliya oo ka caawiyo dhibaatadaas iyada. Mashruucan xilliga waxaa looga baahan yahay inay caawiyaan qof sabool ah si xilliga loo bilaabo ganacsi yar uu guulaysto. Markaasaynu arkaynaa saaxiibteeda oo kolkaas soo jeedinayso mashruuc dahab la xiriira, laakiin Meer xilliga wuxuu leeyahay: "Cuntada cunto xaggee ayay kaa martay?" Sababtoo ah aad uu xilliga u jecel yahay cuntada. Sidaa darteed xilliga waxaynu arkaynaa isagoo Neza geenayo guriga gabadhii hore xilliga uga shaqayn jirtay qoyskooda oo cunto macaan xilliga u samaysa. Ninkii gabadhaas qabay markii hore xilliga waa uu shakiyey, isagoo mooday in xiriir jecel uu ka dhexeeyo Meer iyo Neza. Laakiin Meer ayaa ku yidhi: "Maxaad ka hadlaysaa adeer? Aniga xilliga waxaan u arkaa sida walaasheeda iga weyn ama xitaa hooyaday oo kale. Waxaan halkan u keenay si cuntooyinkeeda ay u tijaabiso." Ninkii markaas waa u oggolaadaa. Waxa keliya ee mashruuca ka dhinnaana wuxuu noqdaa maalgelin oo keliya. Ugu dambeynna waxay ku qanciyaan in adeerka Neza inuu maalgeliyo mashruuca, maadaama mashruucu u baahan yahay waqti badan. Waxay marar badan booqdaan guriga gabadhaas si xilliga ula socdaan horumarka cuntada ay samaynayso. Dhibaato cusub ayaan xilligaa soo baxda, maxaa yeelay xaafaddu waa mid cariiri ah, gaariga Meerna xilliga ma geli karo. Sidaa darteedna markaas wuxuu amaahdaa mootada waardiyaha gurigooda, wuxuuna markaas mootada ku qaadayaa Neza. Markaana safaradooda ayaa noqda kuwo xiiso leh. Mararka qaarna waxaanu arkaynaa mootada inay cilado ay ku imaanayaan, waxaan xilliga ku khasbanaadaan inay dayactiraan. Muuqaalka xig waxaanu arkaynaa Meer oo xilligaa si fiican aan weli u baran mooto wadista ayaa dhulka kula dhacayo, iyadoo xilligaa wada socdaan labadooda. Dharkooda oo dhanna xilligaa waa uu wasakhoobaa. Markaan waxaanu arkaynaa Neza inaysan awoodin sida ay ugu laabato jaamacadda. Sida darteed xilligaa waxay aadaa guriga Meer si xilligaa isu soo nadiifiso iyada.
Meer xilliga wuxuu siinayaa shaati iyo sarwaal oo isaga uu leeyahay, maadaama ay go'aansatay inay dhaqdo dharkii ka wasakhoobay. Intaa kadib waxaynu arkaynaa ayagoo wada sugayaan dharkooda ay ka qalalayaan. Intii ay sugayaan xilliga ay wada sheekaysanayaan muddo dheer, xiriirkoodana xilliga uu sii xoogaysanaya, saaxiib yaal. Intaa kadib markay jaamacadda kusoo noqdaan, mid ka mid ah ilaaladii Meer ayaa la yaabay dharkiisa cusub, isagoo xasuusta dharkii uu markii hore xirnaa isaga. Meer ayaa si degdega xilliga mawduuca u beddesha, iyadoo sheeko kale u gelayso waqtiga. Markay guriga ay kusoo laabtaan, wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo dharkii Neza ay xiratay. Xilliga waxay u muuqataa inuu doonayo inuu xasuus ahaan u haysto, laakiin shaqaalihii guriga ayaa u sheegay in dharkii la dhaqay. Warkaasna aad ayuu uga naxay. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, Neza iyadan xilliga waxay bilaabaysaa inay dareen la mid ah yeelato iyadana inta mashruuca ay ku jiraan. Waxaana la tusinayaa in Meer mar uu soo gaaray dhaawac yar, iyadana si weyn ay u daryeeshay waqtiga, waxaana markaa ogaanaysaa in mar waliba ay kaluleyso xaaladiisa isaga. Ugu dambeyn Neza waxay arrintan ugu warantaa saaxiibadeeda iyadoo leh: "Markastoo aan isku dayo inaan ka fogaado isaga, waxaan dareemayaa waxa ugu soo jiidaya dhinaciisa. Xitaa dhammaan hadiyadihii uu ii keenay waan hayaa ilaa hadda, mana garanayo sababta aan sidaasoo idil aan u sameynayo." Saaxiibadeedna markaa ay ku qosashay, waxayna ku tiri: "Hambalyo, waxaad u muuqataa in adigana aad jeclaatay isaga." Markaasna waxaan ogaanaynaa imtixaanayna qaybtiisa kooda halka ay kusoo idlaatay. Aysan ku wada kulmi doono xalqadan xalqadeeda xigta. Waa Master Helo idin leh nabadiina, saaxiib yaal, nooli kulanteed, bye bye.